Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo muddooyinkii u dambeeyey safar ku joogay dalka Imaaraadka Carabta ayaa maanta madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka. Booqashadan uu madaxweyne ku-xigeenku ugu tegay madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi iyo saraakiil kale, iyadoo dhinaca kalena ay madaxweynihii hore la joogeen wakiilkii Somaliland u fadhiyay dalka Kenya Ambasador Baashe Cawil Cumar iyo xubno kale oo qoyska Axmed Siilaanyo ka mid ah. Booqashada uu mudane Saylici iyo xubnaha wehelinaya ay ugu tageen madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isna safar ku jooga Imaaraadka Carabta uu maalintii shalay booqasho ugu tegay Axmed Siilaanyo, iyadoo ay kulankaasi booqashada ahna goobjoog ka ahaayeen Boqor Cismaan Buurmadow, Safiir Baashe Cawil iyo Marwe Aamine Maxamuud Jirde Aamina Waris, iyadoo qoraal laga soo saaray kulankaasuu guddoomiye Ciro la qaatay Axmed Siilaanyo iyo xubnaha wehelinayay lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo khuseeya xaaladaha siyaasadeed ee haatan ka jira Somaliland. Kulanka guddoomiye Ciro oo ah musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani uu la qaatay madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa markii uu soo baxay waxa uu saameyn iyo hadalhayn kala duwan ka dhex dhaliyey gudaha Somaliland, iyadoo kulankaasna si weyn loogu faaqiday baraha bulshada iyo goobaha kala duwan ee dadweynuhu isugu yimaadaan. Hase yeeshee booqashadan uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ugu tegay maanta madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid ka dhalatay saameyntii siyaasadeed ee uu yeeshay kulankii uu guddoomiye Ciro la qaatay Axmed Siilaanyo, maadaama mudane Saylici oo hore ugu sugnaa dalka Imaaraadka Carabta aanu booqanin madaxweynihii hore uu la soo shaqeeyey muddada 7da sano ahayd. Booqashooyinkan mucaaradka iyo muxaafidku ugu tageen Axmed Siilaanyo ayaa kusoo beegmayay xilli ay labada dhinacba loolan siyaasadeed ugu jiraan u diyaargarowga doorashooyinka soo socda, islamarkaana ay u kasban lahaayeen deegaanada uu dhinac kastaa filayo inuu codad iyo taageero badan ka helayo marka la gaadho doorashada madaxtooyada Somaliland. Geesta kale, sida ay warar xogogaalihii tibaaxeen, waxaa muddooyinkii u dambeeyey aan wanaagsanayn xidhiirka ka dhexeeya qoyska madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo iyo madaxweyne Muuse Biixi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, iyadoo uu dhowaana Ambasador Baashe Cawil oo ka mid ah qoyska Axmed Siilaanyo uu iska casilay xilkii uu madaxweyne Biixi u magacaabay ee ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo wakiilnimadii dalka Kenya ee uu Somaliland u joogay. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.